Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyay maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaaladaasi. Sida warbixintan Beledweyne inooga soo diray waryaheena Khaalid Ilkacase.
Munaasabadani lagu xusayay 12-ka Ogost oo ah maalinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u asteysay inay noqoto maalinta dhalinyarada adduunka, islamarkaana ah maalin si weyn looga wada dabaaldego guud ahaan caalamka oo dhan, ayaa munaasabad lagu xusayay 12-ka Ogosto, maalinta dhalinyarada adduunka, oo lagu qabtay magaalada Beledweyne, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan, dhammaan dhalinyarada gobolka, haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyey oo daafuray gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaafo.
Wuxuu ku saabsan yahay maanta xafladan qaaliga ah maalinta dhallinyarada ee adduunka ayay tahay maanta. Dowrka uu ku leeyahay, ay ku leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed maxay tahay? Halka saas ay u dhigan tahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay dalka waxaa iska leh dhallinyaro, ha ahaadaana gibdho iyo wiilal intaba. Waxaa dalka dhexli doono dhalinyarada masiirka dalka iyo dadkan toosi doono.
Qadar Axmed Cabdulle oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ee munaasabadani soo qabanqaabiya ayaa ka sheekeeyey qiimaha maalintan oo kale ay u leedahay dhammaan dhalinyarada, maamulkana ka codsaday inay shaqo abuur ay u sameeyaan dhalinyarada waxbaratay si loo yareeyo tahriibka iyo shaqo la'aanta dalka ku haysata dhalinta waxbaratay.
Waa 12-kii Agosto, maalintii dhalinyarada adduunka. Walaalayaal, sidaan ka warqabno, dhalinyarada markii la dhaho waa percentage ama numberka ugu badan ee adduunka. Halgankii dalka waxa usoo halgamay waxa waaye 13 dhalinyaro. Balka waran, maskaxdayna ma gali kartaa haddii la yidhaahdo 13 dhalinyaro ayaa dalka usoo halgamay? Halkaa maanta hoolkan waxaan ku joognaa in ka badan 50. Waxaan rabnaa dareenka noocaas oo kale inuu la qaado inaan nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa saameynta aynu ku leenahay dunidu inaan muujino. Sideen ku muujin karnaa? Marka waa ognaa caqabado badanaa jiro. In dhalinyaro hagaagsan oo dalka wax ka bedesho waxaa ka horeyso maamul dalka dhan maamulo oo maarata fadhiya in la helo. Dhalinyaro ahaan gobolka Hiiraan waxaan rabnaa in anagoo maanta munaasabaddan ka faaidaysanayno in wax badan oo isbedela xagga isdhexgalka bulshada iyo xagga horumarinta waxbarashada inaan ku dadaalno oon barnaamijyo badan bedelno.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo u badnaa dardaaran iyo hambalyo ka soo jeediyey gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan, xiriiryaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaan joognaa adduunyo lagu kala horumaray laguna kala tagay. Halka maanta ninka dhalinyarada ah oo Yurub joogo uusan ka fikiraynin noloshiisa maalinta ah, halka maanta kan dhalinyarada Canada jooga uusan ka fikiraynin caafimaadkiisa iyo amnigiisa. Waxaan joognaa duni lagu kala tagay. Gaar ahaan Soomaaliya waxaan joognaa meel wiilka Soomaaliyeed oo dhalinyarada saaki haddii uu soo waabariisto uusan garanaynin meel uu aadi doona, uusan garan doonin meel uu shaqo uu u aadi doona, uusan garan doonin inuu amni ku waabariisan doono.
Anigoo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, ahna guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabeelle. Marka ka ganacsi ahaan waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa, aadaan u taageeraynaa.
Dhalinyarada waa in ay hore u maraan, waa in ay xirfadaha ee adduunka ay ka qayb qaataan, waa in ay ayaga noloshooda ay maareeyaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada waa in ay u istaagaan horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray islamarkaana u hambalyeeyey dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle.
Waxay noo tahay xalfadan xalfad muhiim ah. Maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada waa maalin muhiim ah. Doorkay ku leeyihiin dhalinyaradu wax baratay, aqoonta leh in loo abuuro shaqo abuur, kuwa aan wax baranin ee dhibaatada ku ah Soomaaliyana in xirfada ay wax ku abuurtaan in loo sameeyo. Annagu maamul ahaan heer degmo iyo heer gobol waxaa naga go-an doorka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan inaan ka qayb qaadano dhalinyarada wax baratay iyo kuwa aan wax baranin.
Inaan in alaale inta aan ka qayb qaadan karno inaan ka qayb qaadano. Waxaan kusoo gabagabaynaa dhalinyarada adduunka meel walba ay joogaan, hambalya, hambalya, hambalya. Kuwa Hirshabeelle, kuwa Soomaaliya, kuwa gobolka Hiiraan, hambalya, hambalya, hambalya. Shirkan waa noo xayiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyn.